Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay duubkaan xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkani barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijka waxaa soo diyaarisay islamarkaana hirgelisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkanan waxaanu ku baran doonaa qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya amaba ka hadlaya awoodaha madaxweynaha. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan.
Xubinta labaad, qodobka 90aad, awoodaha madaxweynaha.
Madaxweynuhu waa madaxa qaranka iyo dowladda, waana astaanta midnimada muwaadiniinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu u xil saaran yahay daryeelka haybadda dalka, ilaalinta nabadgelyada, horumarinta bulshada iyo habsami u socodsiinta maamulka dowladda. Si uu u gudan karo xilalka kor ku sheegan, waxa uu madaxweynuhu leeyahay awoodaha soo socda. Farqadda koowaad, hoggaaminta siyaasadda guud ee xukuumadda. Farqadda labaad, magacaabidda iyo xilka wareejinta xubnaha golaha wasiirada. Farqadda saddexaad, magacaabidda iyo xilka wareejinta madaxda sare ee dowladda marka uu la tashado wasiirka ku shaqada leh, islamarkaasina tixgeliyo dastuurka iyo xeerarka u gaarka ah. Waxaa madaxda sare ee dowladda loola jeedaa: ba, hantidhowraha guud; ta, guddoomiyaha baanka dhexe; ja, guddoomiyaha iyo guddida hay-adda shaqaalaha dowladda; xa, xisaabiyaha guud; kha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha; da, taliyayaasha ciidamada iyo ku-xigeennadooda; ra, danjirayaasha; sa, xeer ilaalyaha guud iyo sha, saraakiisha sare ee kale oo xeer ka soo baxay golayaasha xeerdejintu awood u siinayo magacaabistooda iyo xilka wareejintooda.
Farqadda afraad, hoggaaminta ciidamada qaranka maadaama uu yahay taliyaha guud. Farqadda shanaad, oggolaanshaha cafiska iyo saamaxaadda oo ay ka reeban yihiin qisaasta iyo xuduudda shareecada Islaamka iyo bixinta magangelyada siyaasadeed kadib marka uu la tashado hay-adaha ku shaqada leh. Farqadda lixaad, saxeexa heshiisyada caalamiga ah. Farqadda toddobaad, ka qaybgelidda shirarka caalamiga ah isaga oo ka wakiil ah Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda siddeedaad, qaabilaadda diblomaasiyiinta shisheeyaha iyo ka qabashada waraaqaha aqoonsiga. Farqadda sagaalaad, magacaabidda danjirayaasha u jooga Jamhuuriyadda Somaliland dalalka shisheeyaha ah, ururada caalamiga ah iyo kuwa gobollada adduunka. Farqadda 10aad, bixinta astaamaha xurmo iyo sharaf ee ay ka mid yihiin biladaha. Farqadda 11aad, hoggaaminta xaaladaha dagaalka islamarkaana ku dhawaaqidda xaalad deg deg ah. Farqadda 12aad, fulinta xeerarka aan waaxda garsoorka awoodaheeda hoos iman. Farqadda 13aad, awoodaha kale ee ku xusan dastuurka iyo xeerarka kale. Farqadda 14aad, madaxweynuhu wuxuu xilkiisa u fulin doonaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u degsan.
Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkan inaanu ku baranay qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay awoodaha madaxweynaha. Barnaamijkan mid lamid intaan mar kale kulmi doono, waa muuqaal duubidii Cabdi Cumar Jibriil, Maxamed Siigeeye iyo habeentii iskudubaridkii Ugaas Majabiriya. Anigoo Xamse Cidiid waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare
Hobaligayey hobeya, hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno.